Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: guriga hooyooyinka iyo tiyaatarka qaranka oo cabsi qarax looga kala cararay, dagaal khasaare geysta oo ka dhacay degmada Cabudwaaq, wiil la sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Yugandha oo laga helay Soomaaliya, Ahlu Sunna oo soo bandhigtay nuqul ka mid ah heshiiska ay la gashay dowladda federaalka, xiisad ka dhalatay qandaraas uu maalgeliyey Imaaraadka uga taagan Boosaaso, maamulka Puntland oo shacabka u diray fariimo digniin ah, ciidanka Ciraaq oo laayay dad dibadbax halkaasi ka dhigayay, iyo dadaalla dib lagu bilaabayo wadahadalka Daalibaan iyo Maraykanka oo ka socda Bakistan. Hagaag, taariikhdu waxay tahay 29-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Xaalad cabsi ayaa ka taagan guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana la fasaxay dhammaan shaqaalihii dowladda iyo ururka haweenka halkaasi ka shaqeynayay kadib qarax la sheegay in la doonayo in lala beegsado xaruntaas. Waxaa sidoo kale la fasaxay shaqaalihii Isxilqaan ee ka shaqeynayay tiyaatarka qaranka oo ka agdhow guriga hooyooyinka. Saraakiil ciidan oo ku sugan xarumahan ayaa inoo sheegay in lasoo gaarsiiyey digniin amni oo ah in weerar qaraxa ku socdo guriga hooyooyinka. Digniintan ayaa la sheegay inay ka timid xafiiska amniga ee Villa Soomaaliya. Waxaa hadda dibadda loo saaray ciidamo boolisa iyo koofiye cas ah oo aada u adkeeyey amniga. Welina ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Guriga hooyooyinka ayaa waxaa degan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale xarun u tahay ururka shaqaalaha rayidka. Markaana Galgaduud, dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Khasaare dhimasho iyo dhaawacle ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii labada maleeshiya beeleed isku qabsadeen dhul ku yaala bannaanka degmada Cabudwaaq, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Ceel Gargaar oo ah duleedka bariya Cabudwaaq, waxaana taasi ay sababtay in ay wada dagaalamaan. Dagaalka ayaa dad ku sugan degmada Cabudwaaqa waxay sheegeen inay ku geeriyoodeen hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in goobta dagaalku uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo nabad sugidda Galmudug, islamarkaana ay kala dhex galeen maleeshiyaadkii dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey haatan laga soo gaaraya Cabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa waxay sheegayeen xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana la kala dhex galay maleeshiyaadkii dagaalamay. Ahlu Sunna ayaa soo bandhigtay nuqul ka mid ah heshiiska ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka Ahlusunna Wal Jamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiiskii dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka Ahlusunna. Heshiiska oo ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsan in Ahlusunna laga siiyey xildhibaanada Galmudug ilaa 35 xildhibaan, halka 54-ta kalena ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Heshiiska oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Ahlusunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si wada jira usoo magacaabaan guddiga farsamada ee doorashada Galmudug. Heshiiska ayaa waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiska ay la gashay Ahlu Sunna, taa oo sababtay xiisad ka taagan Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan magacaawday guddi ka kooban 13 xubnood, kuwa oo ah kuwa farsamada doorashada Galmudug, waxaana taas ka hor timid Ahlu Sunna iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan hogaanka qabashada xilka madaxweynaha Galmudug oo ku eedeeyey dowladda inay ka baxday heshiiskii lala galay Ahlu Sunna. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa warqad ku qorneyd luuqadda Ingiriiska u diray beesha caalamka, wuxuuna raaciyey heshiiska dhex maray dowladda iyo Ahlu Sunna, wuxuuna warqadda ku cadeeyey inay dowladda ka baxday heshiiskii la wadagalay. Wiil la sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Aadi Amiin, ayaa laga helay Soomaaliya. Wiil la sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee Uganda, Aadi Amiin Daada, oo muddo la baadiguubayay ayaa laga helay Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska New Vision ee ka soo baxa Kambaala. Sheekh Cabdulaahi Aadi Amin oo haatan qof weyn ah ayaa waxaa aqoonsaday ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaas oo kolkii dambe baray xildhibaano reer Uganda ah oo dhowaan booqday Soomaaliya.
Mudanayaasha oo toddobaadkan lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ay Muqdisho ayaa kormeer ku kala bixiyey saldhigyada muhiimka ay xogaga Uganda ka socda ay ka joogaan dalka. Sharci dejiyaasha iyo Cabdulaahi ayaa ku kulmay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasoo ciidamada Uganda ay ku leeyihiin xero iyo isbitaal. Wafdiga xildhibaanada ayaa waxaa hogaaminayay Charles Ukunda oo ah wasiir dowlaha difaaca Uganda, kaasoo ka mid ah xubnaha la kulmay Cabdulaahi ee sawirada la galay. Sida laga soo xigtay warbaahinta, Cabdulaahi ayaa haatan xubin ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Hooyadii oo Soomaaliya kana soo jiida Baydhaba ee xarunta gobolka Baay iyo aabihii oo reer Uganda ah ayaa wada dhalay laba caruura uu Cabdulaahi ka mid yahay. Dhowr su-aal ayaa soo ifbaxaya kadib arrintan, waxaana ka mid ah qaabka ay markii hore ku kulmeen, sida ay isku waayeen kuna lumay Cabdulaahi, iyo haddii laayo shaqsi kale. Sidoo kale ma cadda in sheegashada Cabdulaahi ah inuu dhalay madaxweyne Idi Amiin lagu xaqiijiyey dheecaanka DNA-ga iyo in kale. "Weligay ma arag qoyskayga oo ku nool Uganda," ayuu yidhi Aamiin, kaasoo waraysi siiyey wargeeska afka dheer ee New Vision ee kasoo baxa magaalada Kambaale. Cabdulaahi oo haatan xaas iyo caruur leh ayaa waxaa la fahansan yahay in loo jeediyey in loo duuliyo Uganda si uu halkaasi ugu qaato inta noloshiisa ka dhiman. Ingoola oo farxad ka muujiyey helitaanka ayuu u ballan qaaday inuu ku xiri doono reerkiisa oo uu ka mid yahay Jenaraal Taban Amiin oo ah agaasimaha amniga gudaha Uganda. Madaxweyne Idi Amiin Daada oo dadka reer Uganda ay u yaqaanaan dilaaga Uganda, kaasoo geeriyooday sanadkii markuu ahaa 2003-dii, wuxuuna xafiiska joogay intii u dhexeysay 1971-dii ilaa 1979-kii. Xiisada ayaa ka dhalatay qandaraas uu maalgeliyey Imaaraadka oo ka taagan Boosaaso. Waxaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso xiisad ka dhalatay mashruuca sahaysiinta ciidamada badda Puntland oo Imaaraadka Carabtu maalgeliyo. Madaxweyne Deni iyo xubno ku dhow oo ka tirsan koox lagu magacaabo Aaranjaan ayaa khilaafka qayb weyn ka ah, waxayna doonayaan in laga wareejiyo gebi ahaanba qandaraaska sahaysiinta hay-adda Puntland oo ay leeyihiin ganacsato u badan reer Bari. Sahaysiinta ciidamada badda Puntland waxaa maalgeliya oo dhaqaalaha siiya dowladda Imaaraadka Carabta. Khilaafka dhowrka bilood ka dhex taagan hay-adda sahaysiinta iyo Imaaraadka Carabta ayaa abuuray jawi xiisad saansaan dagaal. Madaxweyne Deni iyo dadka ku dhow waxay u xulduubayaan in hay-adda ay ugu wataan la siiyo qandaraaskii sahaysiinta ciidamada badda Puntland oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaan BMBF. Waxaa la isku fahmi waayey dhowr asbuuc ka hor in lagu qanciyo ganacsatada reer Bari inay ka tanaasulaan qandaraaska sahaysiinta ciidamada Imaaraadka gacanta ku hayaan ee BMBF. Waxgaradkii odayaasha gobolka Bari ayaa uga digay madaxweyne Deni iyo xulafadiisa inay xiisadan ay isku rogto dagaal ay dowladda Imaaraadka Carabta gadaal ka riixayso aysan Boosaaso ka ridin. Waxay sheegeen sababta loo doonayo in qandaraaska looga qaado ay tahay mid qabyaaladaysan. Odayaasha ayaa ka dalbaday Imaaraadka Carabta inuu joojiyo dagaalka iyo colaadda uu ka dhex abuurayo deegaanka gobolka Bari. Markaan waxaan ku guda jirnaa wararkii Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa maanta soo saartay digniin deg deg ah oo ku socota dadka degan dhanka xeebaha oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin roobab iyo dabaylo xoogan. Wasaaradda oo fariimo digniina dadka u dirtay taleefanadooda ayaa ugu baaqday inay ka fogaadaan xeebaha iyo meelaha togoga ah si looga baaqsado waxyeelo ka dhalata duufaanadaasi laga cabsi qaba inay ku dhuftaan bariga maamulkaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in meelaha ugu daran ay yihiin gobolada Sanaaga, Hayland, Gardafuul iyo Karkaar oo hoostaga maamulka Puntland. Sida ay sheegtay wasaaraddu, waxay digniinta timid kadib markii qolyaha saadaasha hawada ay soo saareen wargelin in laga fogaado deegaanadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay wargelinaysaa dadka degan xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolada bari sida Sanaag, Hayland, Gardafuul iyo Karkaar, inay dabaylo xoog leh oo roobab wataa ay inagu soo fool leeyihiin, sida ay sheegeen qolyaha saadaasha hawada. Ma ahan markii ugu horreysay uu Puntland digniin ka soo saartay xeebaha maamulkaasi oo marar badan ay ku dhufteen dabaylo dheliyey khasaare xoogan. Ciidanka Ciraaq ayaa laayay dad dibadbax halkaasi ka dhigayey.
Ciidanka ammaanka Ciraaq ayaa saacadihii hore ee maanta rasaas ku furay dad dibadbax dowladda looga soo horjeeday ka dhigayay magaalada barakeysan ee Karbala, waxaana dhintay ugu yaraan 14 qof, halka ay boqolaal kalena dhaawacmeen. Dibadbaxyada dib usoo cusboonaaday ee dalka Ciraaq ka socda waxaa looga soo horjeedaa musuq maasuqa, shaqaale la-aanta iyo adeegyada dadweynaha oo liita. Wadardhan 250 qof ayaa ku dhintay muddada bisha ah ee mudaharaadyadu ka socdaan magaalada caasimadda ee Baqdaad iyo magaalooyin kale oo dhowr ah. Magaalada Karbala waxay ciidan ku rasaaseeyeen dad ilaa xalay banaanbaxay. Ilaa caafimaadka magaalada waxay sheegeen inay dhaawacmeen 865 qof. Ma jiro wax waroo ka soo baxay hay'adaha dowladda ku saabsan waxyeelada ciidanka lagu eedeeyey inay u geysteen dadka rayidka ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen Galwareed Media, kala socoteen Galwareed Media.